Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaanba, caawa waa Ciid Alfidri iyo weliba Universal TV. Waxaanu idin ballan qaadaynaa, idin soo wadnaa meel kasta oo aad joogtaanba. Horta ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanu idin leenahay annakoo isku duuban, naga guddooma farxadda ciidda. Sida aad uga barateen, Universal TV mar walba wuxuu idiin soo diyaariyaa brogaraamo aad u qurux badan oo aad ka wada heshaan oo aanu idinla wadaagno fanaaniinta kuwa ugu jeclaydeen, majaajilayaasta maba kala dhacaanba. Caawase brogaraamkeennu wuu ka duwan yahay brogaraammadii hore. Waxa aanu tegi doonaa dhowr meelood. Stuudiyo waanu ka soo baxnay, London oo keliya maaha. Cabdisalaan Hereer isagu diyaarad buu raacay. Sabaraysyo fara badan ayaanu idiin soo wadnaa. Bakhtiyaa nasiibka marka ay ciidda tahay carruurta yarar baynu ku naqaanay, soo maaha? Caawase bakhtiyaa nasiib iyo fanaaniintii lama kala baxayo, waa laysku dhegan yahay ayaan idhi. Weliba waxaanu idinku talagalnay in aanu idinla wadaagno, idiin soo diyaarinay. Maxaa dhiman talo? Waxa aan u malaynaya wax kalama dhinee, waxaa dhimanuun waa keegii inaannu idiin soo diyaarino farxadda ciidda. Talo maxaa dhiman? Idiin sii sheegi maayee, waxaanu idiin soo wadnaa waxyaabo runtii aad iyo aad u qurux badan, fanaaniinta kuwa aad ugu jeclaydeen. Anoo aan jeclaynba in aan ka sii hor dhaco, meel kasta oo aad joogtaanba mar kale ayaan idin leeyahay ciid mubaarak, anigoo u mahad celinaya dhammaan madaxdeenna Universal TV uu ugu horeeyo Injineer Axmed Abuubakar, Xamduuni Abuubakar iyo weliba dee yaa kale hee, injineerkeenna waa Abuukar Mahdi Abuukar, oo markaasi aad uga barateen in uu hortiina keeno fanaaniinta kuwa ugu jeclaydeen, borigaraamo iyo weliba filimo. Innaga oo waxyaabo badan caawa ka hadli doona, waxa aan idin leeyahay borigaraamka ku soo dhowaada, daawasho wacan.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah oo idinka imanaya magaalada Amsterdam, oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka Holland. Magaaladan Amsterdam waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid a baaskeeladaha oo la odhan karo qof kastaa u wataa. Dadka waddankan ku nool iyo baaskeeladaha lagu wato, baaskeeladaha aad iyo aad u fara badan. Magaaladan waxaa kaloo caan ku tahay durdurrada biyaha ama kanaalada, oo the City of Canals baaba loo yaqaanaa. Laakiin barnaamijkan arrintaan idinku hayaa ma aha arrimaha aynu ka soo hadalnay oo dhan. Magaaladan arrin mucjisaa baa maanta ka jirta. Bandhig la yaab leh ayay caawa ku soo bandhigayaan kooxda Soomaalida caanka ee Durdur. Kooxda Durdurna sanadadii tegey waxay bilaabeen inay ka xidhiidh furtaan xaydaankii Soomaalida oo dhaqankii iyo miisigii iyo heesihii Soomaalida ay gaadhsiiyaan ummadaha kale ee reer Yurub. Inta badanna waxay tagaan oo bandhigii ay ka sameeyaan waddamada ay jaaliyadaha xoogga leh Soomaalidii ku dhaqan yihiin. Waxaana inta badan bandhigyadooda soo gala dadka waddamada u dhashay. Caawa arki doontaan, waqooyiga magaalada Amsterdam baanu joognaa. Bandhig la yaab loo halkan ay ka samaynayaan. Waxaa la filayaa inay soo galaan dad aad iyo aad u fara badan oo ah dadka reer Netherlands ama Holandiiska, sida Soomaalidu ay badanaa u yaqaanaan. Barnaamijkan iyo barnaamij kale oo xigi doona haddii aan la yidhaahdo, labadaa bandhig baanu ku eegaynaa, kan Amsterdam iyo ka Porto oo aan u raaci doono haddii aan la yidhaahdo bisha Juun 2deeda waddanka Bortuqiiska. Bal hadda waxaanu eegaynaa sida dadyowga ka soo qayb gala bandhigyada kooxda Durdur ay sameeyaan ay u qaataan miisiga iyo heesaha Soomaalida, dadka soo gala ee xiiseeya nooca ay yihiin iyo waxyaabo kaloo fara badan. Dabcan taariikhda kooxda Durdur ayaa iyana barnaamijka ka mid noqon doonta, ama barnaamijyadan aan idhaahdee. Iminkaan meesha gelaynaa, wacdaraha meesha ka dhaca waa nala arki doontaan. Laakiin bandhiggii weli muu bilaabmin. Iminka waxaa socota tijaabadii ama baroobada, qofba sida uu yaqaano, ee kooxdu ay sii samaynayeen. Dabadeedna bal hadda waxaanu la eegaynaa waxay dadka u soo bandhigi doonaan hadhow. Aan wax yar idinka sii dhadhasiiyo.
Xoog badane u dhacay.
Wixii imika halkan ka dhacayay aa arkayseen oo dhammi waxay ahaayeen baroobadii kooxda Durdur. Imika waxay ka baxeen xayndaabkii Soomaalida, waxay u gudbeen in dhaqankii iyo miisigii iyo heesihii Soomaalida la gaadhsiiyo waddamada Yurub oo dhan ama meel kastoo caalamka. Bandhigan Amsterdam waxaa ku xigi doona bandhigyo kale oo haddii aan la yidhaha ay ka samayn doonaan waddamo kale oo Yurub ka mid ah. Haddaba bandhigan iyo kuwa kale soo socda iyo taariikhda kooxda Durdur ay ku lahayd waddankii Soomaaliya amaba imikaba ay ku leedahay waddamada Yurub ee ay bandhigyada ka sameeyaan, waxaa iiga warramaya guddoomiyaha kooxda Durdur, Liibaan Saalax. Liibaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waad ku mahadsantay inaan ugu soo marti qaadeen xafladdan la yaab kale caawa aynu filayna inaan halkan ka dhacdo. Bandhiggii ugu horreeyey maaha baan filayaa ee aad ka samaysaan waddamada Yurub oo markaa aan loo dhigayn Soomaalida.
Yes, Cabdisalaan walaa, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay booqashadaana soo booqateen iyo maaragtay iftiinkaan nagu iifinaysiin inaan shacabkeena ay fahmaan xaalkaynu halkuu marayo. Mashruucan waa mashruuc ilaa iyo 10 sano ku dhawaad imika socda. Ujeeddadaan sameeyen waxay ahayd inaan barrierkan derbigan naga xiga international musicgi oo Soomaalidana ay u jebin la'dahay luqadeennu iyo muusigeennu oo Afrikada muusigada ugu macaan ah inaynu maarata derbiga ku jebino. Nasiib wanaag waan ku guuleysanay. Waxaan imika hadda sanadkan ugu dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, waxaan ku tuurinay Yurub, Germany oo hadda aan ka nimidnay, Portugiiska aan u soconno, Sweden, Norway, waxyaalahaas oo dhan. But laakiin maaha wax hadda bilowday. Ilaa 2005 kian kasoo shaqeynayay Faadima Qasiila naxariista waqtigaas aan geynaya meesha, ma garanaysaa? Waxaan bilaabay 2003 markii aanu tiyaatarkiis lahayn maaragtay u maaragtay dhaqaalo ururiyo tiyaatarka Hargeysa dhisa oo Cabdiqaadir Jubba iyo Luul Jeelaani oo markii ugu horreysayna soo booqatay baa ahayd. Tiin baan dabahayay marka as a hobby baan u sameeyaa. Marka hadda xaaladeeda meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah. International music dhalinyarta, weliba dhalinyarta Europeanka oo da'da yar leh oo 20 jirada iyo dhowr ilaa 30 jirada ayaa aad ugu raaxaysaa heesaha Soomaalida, music Soomaalida, gaar ahaan musica Durdur.
Markaa dadka caawa soo gelaya, inkastoo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalidu ay bandhiga ka soo qayb geli doonaan, haddana badankood waxa weeye dadka u dhashay waddankan Holland, soo maa?
Anaga markay noo yimaadaan 500 oo qof oo ajnabi ah ayaa 10 qof oo Soomaali noo yimaadaan. Sababtoo ah Soomaalida generationka ugu dambeeyay waxay la barteen musica karaoke-ga ahee maarata guri computer lagu soo duubo iyo DJ iyo maarata oo Soomaaliduna isugu timaado.
Alaabtan isu dhan.
Waa la ilaaway, ha, exactly. Dee dadkii hore baa garanay, Cabdisalaan, ya qolooyinkeenii hore kusoo gaadhay Silve iyo Iftin iyo Durdur iyo Saardawe iyo kulli dadkii soo gaadhay ayaa garanay maad ku raaxaysan kara heesahan. Laakiin
Liibano, markaa dadka xiiseeya musica Soomaalida ee bandhigyadoo kale idinku yimaada waa dad nooceeya? Ma dad caalamka maray oo Afrikada wax ka yaqaanaa? Ma dad dhaqamada iyo musica dadyoga kala xiiseeya?
Wallahi waan ku faraxsanaa su-aashaas weydiisay, sababtoo ah dadka ka hela Somali musica ee aan Soomaalida ahayn, non Somaliska aan dhahno ama ajnabiga, horta waxay badan yihiin caddaanka. Marka waxaa la raadinaya music waxa weeye muusigiyadeeni 70yadii iyo Soomaaliya waxaa taariikhdeeda laga hadlaa the golden age of music ee cultureka dhaqanka. Waxayd waqtiga wasaaradda ay lahayd ee wasaaradda xoogga lahayd ee kooxeena China tegayeen oo Africa aan ku guuleysananay, muxuu ahaye, ciyaaraha folkloreka waxaasoo dhan. Marka muusigii hore ee Soomaalida ayaa weliba gaar ahaan Durdur iyo Iftin iyo fanaaniintaas ayaa aad loo magarasa ay usoo cusboonaysiiyeen dadka yimaada. Markaa iminka, for example, haddii bishii March, muxuu ahaye, 23deedii, maarata waxaan joognay Germany, Berlin. Waxaan ka dhignay showga aqalka ugu weyn adduunka ee folkloreka maarata ciyaaraha loogu talagalay iyo tiyaatarka ugu weyn ee Jarmalka uu leeyahay oo ay yidhahdaan Hakawe, which is in Berlin ku yaala, oo Fela Kuti iyo fanaaniinta weyn lagu soo casuumi jiray. 2,000 oo qof oo ajanabi oo caddaan u badan ayaa oohin baa ka timiday, sababtaa waxay arkeen Soomaaliya aan dhiman weli ay nooshahay. Dadkii intii kusoo gaadhay taarikhda Soomaaliya garanaysay, waxaa ku jiray profesoro, waxaa ku jiray dad waxyaalaha tacliinta ka shaqeeya, qaar siyaasiyiin ah. Xataa waxaa noo yimiday safaaraddii Jabuuti ambasadorkeedii, waxaa noo yimiday safaaradda Soomaaliya. So it was emotionally wax ahayd aad weyn. Qolada kale ee ka heshay heeseenna, Cabdisalaano, waa dadkan yaryar imika ee African beatka, afro beatka iyo waxaas dhegeysto oo aad iyo aad uga hela heeseen iyo funky beatka Soomaaliya, funky disco bay dhahdaan. So contemporary inoo yahay innaga, laakiin waa one of the top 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 fanaaniin aan lahayn Soomaaliya.
Kooxda haddaynu ka yara hadalno, badanaa waa musicianskii kooxihii caanka ahaa ee Soomaaliya. Kuweebaad ka tilmaami kartaa?
Well, horta nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay 2003dii wixii ka dambeeyey marka dadka badankooda aan wada shaqeynay. Waa markii ugu horreysay Cabdullahi Cujeer aan arkay, 2003dii bay ahayd, barnaamijkii theatrka fundraiska markaan u sameynayay. Siciid Xuseen oo kaleeto waa beri ah, the best drummer waa Siciid Xuseen, waa beri, waa garanaysiin.
Yaraan ku bilaabay ilaa haddana waa kaas, one of the top top drummers. Maxaa Cabdillahi Cujeeri, legend, the best bass player Soomaaliya ee soo produce garaysay Kooxda Durdura original, dadkii magaca bixiyana ka mid ah.
Oo kooxdii Durdur.
Asagii Ciise, Ilaah u naxariiste, ya waa dadkii kooxda Durdur soo magaranaysaa, soo abuuray, weyn soo abaabulay. Waxaa ka mid ah Maxamed Karaamo, hadda aan nala joogin caawa. Waxaa ka mid ah Sheekh Saar Xariiri, Iftin Band, waa bonkisteedii Sulfa, ilaa 40 sano muusig kusoo jiray oo asaga dhan DNAdiisa muusika samaysan tahay. Nabil iyo Yusuf Naji, waa taqaanin qolooyinka kale. So I get chance aan creamkii musicianadii Soomaaliya. Nasiib darro waxa weeyaan ma hayo cidaan ku bedelay imika. Dee ma sida imika caalamka lagu haystaan 100 guitarist carruurtooda iskuul ku baranayaan oo ay intaas rock and roll bands ay usoo baxayaan. Aniga this is the last ones, these are the last guys aan hayno. So that's why ay muhiim iigu yihiin musicianku, uu aad iigu muhiimsan yahay. Heesaa waan ka buuxnaa, waan haysanaa, laakiin waxaa Soomaaliya khalkhal galay oo aan dadkeena fahmaynin waxaan in institution dhan ahayd, wasaarad dhan ay ku shaqo lahayd oo fankii hidiyo dhaqanka meesha ka babaxdayba. One of the things, small things na lagu ammaani karayaba haddaan Soomaali nahayba.
Waa in faraha lagu sii haya baad leedahay music.
Yes, absolutely.
Liibaan Saalax, dabcan intuu barnaamijku socdo waraysiyada halkaasaynu kasii wadi doonaa, waynu googoosan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Iminkana waxay la joogtaa Faadumo Faarax oo ka mid a hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Holland. Faadumo waxay madax ka tahay hay-adda samafalka ee Hirda loo yaqaano oo xaruntoodu ay tahay magaaladan Amsterdam. Faadumo, waan ku faraxsanay mar kale inaynu ku kulanno Amsterdam.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Cabdisalaan. Maanta inaa inta kooxdii iyo adiga iyo dhammaan dadka UK ka yimid inaan ku kulno aad ugu faraxsanahay.
Bandhigan oo kale, Faadumoy, muxuu idinka dhigan yahay idinka haddaad tihiin Soomaalida waddanka Holland?
Walahi bandhigan horta Soomaalida Holland keliya ma ahee, Soomaaliya oo dhan wax badan uga dhigan yahay. Macnaha dad Soomaaliyeed oo band oo Soomaaliyeed oo maaragtay iyagii muusiga tumanaya, anaga fanaaniina arki jirnay, laakiin hadda intaan ka aran waa wax ka badan. Marka waa wax aad iyo aad nooga cusub oo aan rajaynayna macnaha caawa inaan wax badan ka maqalno.
Muddo dheer baad ku noolayd waddanka Holland, aadna waad uga warhaysaa Soomaalida halkan ku dhaqan. Fanaaniin kale idiin iman jirtay oo sidaan qiyaasayo dee kuwan organka tuntaa, laakiin kooxdan oo kale intii aad Holland joogtay maaragtay?
Kooxdan oo kale weli ma ana arkin. Hal maraan waxaan sameynay program la dhahayo Muqdisho Blues la dhahayo oo sidaan oo kale u ekayd, laakiin iska professional ma ahayn. Marka kooxda u barbardhigtid, marka kooxdan hadda socota waxa waaye koox la tartami karta macnaha fanaaniinta adduunka iyo kooxaha adduunka, macnaha oo barnaamijyada soo bandhiga. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wallahi inaan aragno waxaan oo kale. Dhalinyaradan, special dhalinyarada yaryarka ah oo aan aqoonin muusika Soomaaliya, waxay u tahay wax maaragtay eye opener ah. Muusika Soomaaliya saan oo kale miyuu ahaa? Markaa fiirsidna wuxuu u egyahay afrobeatka oo kale, oo sida hadda uu sheegaya Liibaan oo kale afrobeatka la egyahay. Marka waa wey lagu bari karo ilmaheena muusika Soomaaliyeed iyo traditionka iyo heesaheena ayagoo waddamadan jooga. Marka waxaan rajaynayaa oo caawa rajaynayaa inay dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed soo galaan si ay u arkaan ama u dhadhamiyaan macaanka muusika Soomaalida uu leeyahay.
Inta badan dadka caawa ka soo qayb geli doona waxa weeye dad u dhashay waddankan Holland, waa waddankii martida loo ahaa. Faadumoy, maxay ka taraysaa bay kula tahay in dhaqankii Soomaalida intii si wanaagsanayd la gaadhsiiyo dadka waddankan aa kula nooshiin?
Waxa weeye dadka horta waddankan annaga haddaan nahay Yurub sideena badanaa, sida badanba dadka Soomaaliyeed dhaqankoodii ma la yaqaano, waayo annakay ahayd dadkii soo bandhigi lahaa oo keeni lahaa. Marka maanta hadda ama caawa dadka soo gelaya, I'm sure inay ka helayaan muusiga Soomaalida macno kale inay ka helayaan iyo aqoon kale inay ka helayaan, waayo weligoodba ma aysan arkin. Markay arkaan tan oo kale waxay keenaysaa inay dhahaan oo isku sheeg sheegaan oo macnaha kooxdan ay soo noqoto meelo badanna laga sameeyo. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay in la baro dadkeena muusika Soomaalida wuxuu yahay, weliba dadka aan la noolnahay oo keliya noo arka dad maaragtay qaxooti iska ah oo meeshaan maaragtay mar walba waxaan loo arkaa dad iska masaakiina. Marka maanta markii muusikan la arkay dadkan shidan wax kala waayo. Marka waxaan rajaynayaa in horta Soomaaliya si kale loo arki doono.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Faadumo Faarax.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Bandhiggii kooxda Durdur goordhow buu bilaabmi doonaa. Kooxdii way soo diyaarinayaan. Dad fara badan baa soo galay imika oo dadka daawan doona ka mida. Miisikana lagu sii madadaalinayaa inta ay diyaargarowgii ugu dambeeyey soo samaynayaan fanaaniinta kooxda Durdur. Dadka haddaba caawa iyaguna xafladda goobjoogga ka ah ama munaasabaddan waxaa ka mid a Faadumo Shiino oo ah gabadh fanaanada oo Soomaalida reer Holland ka tirsan. Faadumo, caawa dee halkaagii baa lagugu yimid.
Caawa halkaygaa la iigu yimid oo ku faraxsanahay inaan halkan idinku soo dhoweeyo.
Aada idiin soo dhaweynaa, khaasatan adiga waxaan ku faraxsanahay inaan barogaraamadaada wax badan daawada, caawana nasiib u yeesho fursaddan qaaliga inaan idinku helo adiga iyo Abuukar Maadi Universal.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, annaguna waan ku faraxsanay inaynu halka ku kulanno. Faadimoy, qiimo intee leeg bay kuu leedahay kooxdii Durdur inay caawa halkan kuugu yimaadaan?
Wallaahi qiimo aad u weyn. Waxaan dareemaa fankii Soomaalida xagga qurbaha inuu si weyn u soo noolaanayo. Waan ku faraxsanahay inuu fankeennii Soomaaliga oo ideyna dhumaya haddaan la nooleyn. Wallaahi howl fiican ay qabteen, aadaan u soo dhaweynayaa.
Waxaa la ii sheegay adiga qudhaadu inaad ka mid tahay koox la yidhaha Isku Filan oo ka jirta waddankan Holland. Ma sidan Durduroo kale u shaqaysaan mise siyaabahan kale casriga?
Horta siyaabaha casrigaan u shaqeynaa. Mana aha koox badan, Isku Filan waa studio Isku Filan aniga aan leeyahay. Studio wax lagu duubo, muusigana maxay ahayd iyo aroosyada ka tumo aan leeyahay dee.
Magaalada degantahay adigu?
Waxaan deganahay magaalo la yidhaha Sliedrecht oo deris la ah Rotterdam.
Muddo intee leg baad markaa waddankan Holland iminka joogtay?
Waddankan Holland waxaan joogaa muddo 10 sano ah. Marka dadka cusub aan dhihi karaa weli.
Haya. Ma 10 sanaad leedahay dadka cusub baad weli isku tirinaysaa?
Dee haa, markii loo fiiriyo dadka kale weli dhalaana ahay.
Maxaad filaysaa caawa?
Walaa caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan programkan weyn aan ka soo qayb galo. Weliba khaasatan aan kula kulmo kooxdii Durdurra Universal TV tiimkooda oo aad u salaamaya adigoo maasha Allah wariyaha aan aad u taageera ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxay ku soo xusuusinaysaa caawa oo kale berisamaadkii iyo Soomaaliya miya?
Walaa berisamaadkii markaan arko qalabkan xusuus ay geline. Aniga waxaan ahay fanka dadkii ka soo bilaaba muusika sidaan oo kale ah. Inkastoo waqtigii dambe aan bilaabo sagaashamadii kadib, waxaa dadkii Muqdisho ka soo bilaabo oo muusiga live-ka iyadoo loo tumaayo oo laxanka lagu xafidsiinaayo gitaar ama kaban. Marka waa ku faraxsanayo, xusuus ay gelinaya caawo inaan si live aan u daawado oo wixii haddee haye haye.
Haya, haya, haya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faadimo.
My name is Liban Noah. I'm the manager for the band, The Revivalists. This is the legendary Durdur Band. We're here to entertain you tonight and bring you back to Mogadishu in 1980s. And I hope you enjoyed very much. This is a project that has been happening for, it's been going on for 10 years to revive, to bring back what Somalia has lost. And we appreciate people like you giving effort and coming and encouraging us to do more and to show you a bit of that back in time, in the days in Mogadishu where everything was swinging. So, most of us knows us for people who have been bad luck enough to have a civil war. So most of you know us for piracy, war, famine, but this is another Somalia. Tonight you will see it and witness it. So thank you very much and enjoy Durdur Band International. Thank you.
Xafladdu way socotaa. Marka maadaama waraysiyada aan gudaha lagu qaban karaynin oo muusigu aad iyo aad u xoog badan yahay, waxaan jeclaystay dhowr qof inaan su'aalo ka weydiiyo hadda bandhigan caawa ka socda magaalada Amsterdam ee ay soo bandhigayaan kooxda Durdur. Iminka waxay la jooga Daahir Yuusuf Ismaaciil oo ah fanaan caana oo reer Jabuutiya oo Daahir Jabuutina lagu naanayso. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal. Adiga xiise gaaray kuu leedahay baan u malaynaya, maadaama dee fanaan caana aad tahay oo fanka muddo dheer kusoo jiray, bandhigan caawa.
Dabcan xiise gaar ay samaynaysaa oo ka duwan music live ah oo sidaas koox dhan ay tumayso. 31 sano ka hor baa aniga igu dambaysay.
31 keliya?
Koob iyo keliya ayaa igu dambaysay. Caawa oo Durdur Band oo iswadato oo muusiga cajiibka ah ay iigu tumayaan magaaladeydii, hadda gurigaygu wuxuu ii jiraa wax yar, ay iigu yimaadeen, ay iigu tumayaan. Dee musician ahaana si fiican baan u dareemayaa oo farxad leh.
Daahir, weliba intiina aan aqoon aan si fiican isu kiin bare, waxa weeye heesaa, waxa weeye musician oo weliba aalado fara badan oo kala duwan ayuu tumaa. Daahirow, muusigana caawa soo bandhigan iyo heesahan ka war.
Muusigani sidii loogu talagalay inaa muusiga loo habeeyo ayuu u habaysan yahay. Anigu markaan meesha ku dhex jiro dadka caddaanka hadda imkaan la ciyaarayey, waxaan dareemayay wax aan dadka kula tartami karo. Habeenkii ugu horreysay een arkay 31 sano wax aan dadka kula tartami karo oo wakaa Soomaali baan ahay aan odhan karo. Marka farxaddaydu ma koobna, miisiga meesha ka dhacayina wax qiyaasan amba dee meel la cabiri kara maaha.
Qalabkan iminka inta badan la tumo ee organka keliya ah iyo marka kooxdu san ay isugu dhan tahay, maxay ku kala duwan tahay dhadhan ahaan?
Waxay ku kala duwan tahay music waa music amar la siiyey. Marka lagu tumayo qalabkan sidiisaba horta waxaa musican iminka anagoo album baan soo saarana aan idhaahno album maaha, waa demo. Demona waa demonstration. Demonstration waxaa loogu talagalay organka inuu kuu fududeeyo musigii inaad duubto si aad musiciankii kale aad cajalada u siiso ay u dhegaystaan, hadhowna live music loo tumo oo musicu vivant noqdo. Waxaad moodaa Soomaalidu inay kuga qanacsan yihiin demonstration.
Waaye Daahir, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu madashan ku kulanno. Gudahaynu ku noqonaynaa bandhiggii iyo heesiiba halkii ka soconaya. Waraysiyada waynu isugu soo noqon doonaa, bal hadda.
Waxaa ii farxada Hereri oo aan weligay maqli jiray uun caawo inuu halkan magaaladaydii kooxdan Durdurka ee filimaadkan maanta uu igu wareysanayo, uu ila joogo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Gudahaynu ku noqonaynaa, halkaasay ka sii soconayaan barnaamijkii iyo bandhiguba. Waraysiyo kale oo dadka xitaa waddankan u dhashay Holland iyaguna sida xoogga looga soo qayb galay aanu weydiin doono sida dhaqanka Soomaalida iyo muusiga ay u arkaan ayaa qaybaha dambe kaga bogan doontaan, laakiin iminka heesaha igula raaxaysta.